Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Maanta waxaan u soo ambabaxnay inaan idiin soo duubno quruxda magaalada, maadaama xilli summer aan ku jirno, inaan quruxda magaalada London idiin soo duubno. Waxaan aadaynaa London Eye. Waxaan iminka ku sugannahay Euston train station meel la dhaho oo Central London agteeda ah. Sidaa daraaddeed nala socda. Halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Sida daawadayaasheena ay nooga barteen, waxaan halkan usoo aadnay maanta inaan idiin soo duubno quruxda magaalada London. Meesha aad joogtaan aad arkaysaan, dadka fadhiya aad arkaysaan, dhammaantooda waxay qaadanayaan timekooda qoraxda. Xilliga qoraxda soo baxda summerkii ayaa la guda galay afkiisii hore. Marka way raaxaysanayaan, way enjoy garaynayaan. Sidaa daraaddeeda daawadayaasheena ku xiran Som TV Soomaaliya, fanskeenna, waxaan ugu talagalnay inaan magaalada usoo aadno maanta, maalin Axad ay tahay, usoo duubno quruxda magaalada. Sidaa daraaddeed waa inaad barnaamijka aad la socotaan. Wax yar kadib waan dhaqaaqaynaa, basaan raacaynaa, waxaan aadaynaa magaalada. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Halkan waa meel aad u qurux badan oo dadka ay ku caweeyaan. Waa xilli waxay noo tahay 8 saac iyo wax la jiro oo maalin ah. Qoraxda waad arkaysaan, maasha Allah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, maasha Allah. Marka daawadayaasha ku xiran Som TV Soomaaliya, la socda barnaamijkeena insha Allahu tacaala si aan idinkugu soo duubno quruxda magaalada London. Waxaan aadaynaa Central London, London Eye, daaraha magaalada centerkeeda, xarunteeda ayaan u socnaa wax yar kadib insha Allah. Nala socda. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cumar. Sidaa iyo la socod wacan. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Safarkeenii aan magaalada kusoo damaashaadaynay London ayaan weli ku guda jirnaa insha Allahu tacaala, annagoo u ambabixi doono Central London. Laakiin hadda iminka maadaama lunch time la joogo, waxaan imaanay maqaayadan Soomaalida oo la dhaho Brothers la dhaho. Waxaa la dhahaa Brothers aa la dhahaa. Waxay ku taallaa Finsbury Park, Central London agteeda. Maqaayadan ayaan ka qadaynaynaa insha Allahu tacaala, kadibna howlaheyni ayaan gudageli doonaa. Nala socda insha Allah. Daawadayaal, waxaan soo galnay maqaayadii, gudahaan soo galnay. Maqaayadan waxaa la dhahaa Brothers alla, waxay ku taallaa Brothers 3. Brothers 1 waxay ku taalla Hayes, soma midaa Hayes ku taalla. Haye, maqaayadda maxaa cunto Soomaali ma haysaan? Maxaa ka mid waxyaabaha?
Waxaan haynaa hilib ari haynaa.
Horta kusoo dhowow Som TV Soomaaliya.
Fish. Thank you. Waxaan haynaa hilib ariga haynaa, xaniida waxaan haynaa, salmon fish, beef steak, chicken steak iyo suqaar.
Maasha Allah.
Waxaan haynaa basmati rice, spaghetti, everything, wax walba haynaa, isba nafaqa haynaa, wax walba.
Maasha Allah. Cunto Soomaali. Haye, Soomaalida Baaqaysaa oo degan London.
Cunto kala duwan. Maasha Allah, noo imaada, noo imaada. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Maasha Allah.
Weji furan, gacno furan. Maasha Allah, noo imaada. Khayr.
Daawadayaal, safarkeeni anagoo ku jirno waxaan soo gaarnay maqaayadan Soomaalida oo la dhaho Brothers 3 oo ku taalo Finsbury Park, soo ma? Marka insha Allah maqaayadan cunto Soomaaliya laga helaa, waxyaalo badanaa laga helaa oo aad iyo aad u fiican. Kusoo dhowaada haddaad area degantihiin, haddaad London degantihiin. Waxaa idin soo dhoweyn doono dadkan maqaayadda mas-uuliyiinta ka ah, Cabdinaasir iyo Caliyara, halkaa idinku soo dhaweynayaan. Marka soo dhowaada. Hadda waa qadaynaynaa insha Allah, nala socda. Waa maqaayad aad u qurux badan oo heer sare ah, si fiican loo agaasimay. Marka insha Allah isla markii aad soo gashid waxaa lagu soo agdhigayaa maraq. Annaga Soomaaliyaan nahay. Dhadhanka cuntada ka warrama bal. Dad oo macaamiil oo meesha ka qadaynaya ayaan laba su'aal weydiin rabaa. Dhadhanka cuntada ka warrama bal, asxaabe. Heer sare waay, soo ma? Maasha Allah. Maqaayadan waa ku haysatiin, waa jeceshiin. Maxaad ku qadayseen? Bariis iyo hilib iyo adduunya zab waay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka soo dhawaada insha Allah, waa qadaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan si kadis ku imaanay maqaayad la dhaho Brothers 3 oo ku taala Finsbury Park, Central London agteeda ay u dhowdahay. Waa South West area, soma North West, North West, North West London waaye. Marka maqaayadan haddaa imaatid waxaa lagugu soo dhaweynaa kow maraq.
Maqaayad Soomaali waaye. Maraq aa lagugu soo dhaweynaa, hilib ari ah. Waxaa lagugu soo dhaweynaa hilib xaniid la dhaho oo si fiican loo kariyey. Markaan arkay aniga waaba afkiiba weli afkii waxaa afkii ay cuncunaya inaan gacmaha la galaan rabaa aan cuno. Marka waxaa kaloo lagugu soo dhaweynayaa bariis. Kan waxaa la dhahaa isbartiibo, isbartiibay dhahaan. Saxan weyn waaye oo kii zabta camala, isbartiibaa la dhahaa, waa ujeedaan. Waxaa lagugu soo dhaweynaya oo kale salad, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saladka waa kan aan u dhaweeyo, saladkaasaa lagugu soo dhaweynayaa. Marka maqaayad shidan waaye meeshaan, aa la iska soo xaadiriyo dadka London degan, dadka Finsbury Park degan. Insha Allah waa qadeynaynaa, maasha Allah. Xamar Yarey waaye inta. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Audio Jungle.